Dumarka heystaa caado khalkhal, kaalay dhegeyso. Haddaad taariikh u leedahay caado khalkhal oo lagugu sheegay markaad 35 gaadhay caadadii way kaa istaagtay, waad gabowday, ma dhali kartid, dhiiguma imanayo, bal kaalay. Hablaha kale baan u sheegayaa iyo hablo kasta u baahan inay hadalkan maqlaan, waa inaad fahantid caado khalkhalkaaga iyo inay caadadu kaa istaagto ama kaa go'do taariikh baad u leedahay. Taariikh sidee matalan, Maryanay? Macni matalan caloosha ayaad ka cabanaysaa, cuntada iskuma fiicnidin, gaas baad leedahay, dawooyin baad isticmaashaa, stress baad ku jirtaa, dhibaataa ku haysata ood xalin kari weyday, hurdadaadu hurdo maaha, maybe xataa caloosha muddo dheer bay ku taagneed. Waxaasoo dhan uu saameyn ku leeyahay ugxantaada iyo raximkaaga. So dumar badan baa jira oo haysta dhibaatada caloosha oo isdhaafiya, xataa maybe dibira isdhaafisa. Ma ogtahay inay dibiradu xataa ay keeni karto caado khalkhal? Ma ogtahay inay H pylori ay keeni karto caado khalkhal? Haddaad muddo dheer gaas leedahay, haddaanay cuntadu kaa degayn, markasta aad cuntada cuntid ay kugu dibirayso ood ku lalaboonaysid, markaad markasta dareemaysid laab hor iyo olol iyo calool kulayl iyo bogga xanuunka, hadduu boggu markastuu ku xanuunayo, waxaasoo dhan wuu keenaa caado khalkhal. Taariikhda jirkaagu wuu qallalayaa laano nafaqo ma jirto. So ka taxadar, so ha yaabin oo ha naxin marka lagugu sheego inaad qabtid premenopause aad gashay, early menopause aad gashay. Ha yaabin, waxaad tirahdaa way dhacdaa, wallahi bilaahi noloshada uma soo jeedin, waxaan doonaan cunaa, kafe baan ka dhargaa, matchaan ka dhargaa, chocolate baan cunaa, roodhi baan cunaa, khubus baan cunaa, waxaan doono iga soo hormara waan cunaa, jirkaygoo xanuunsanayo bukaan ah ma daryeelo, ma ilaaliyo. Ma beenba? Wax kasta kaasoo hormaraya waa iska cunaysaa, ma fikiraysid, dawo kasta lagu siiyo waa iska qaadanaysaa ama dawada waad ku daynaysaa. Daal baa ku hayaa, irontaadu waa low, waxba kamaad qaban daalkii, irontaadi waxba kama qaban. Dawooyinka ironta xataa la qaadanayo aanad ogeyn waayo aad u qabtid low iron, taasaa musiibada. Haddaad qabtid H pylori iyo gooryaan iyo gaas aad leedahay, beer subag aad leedahay, hepatitis aad leedahay, cagarshow aad leedahay, dee jirkaagu sidii loogu talagalay ma shaqayn karo. Markaa jirku wuu qalalayaa, macdantii iyo fitamiinadii jirka kabaysay, bogsiinaysay, way kabaysaa. Waxaad gaadhaysaa heer inaad cuntada ka guurtid. Ilaa iminka waxaa jira dumar badan baa jira oo cuntooyinka aana cuni karayn. Hilibka wuu dhibaa, subagu wuu dhibaa, khudaartu way dhibtaa, calooshu way taagan tahay, jirkii xaalkiisaba wuu istaagay. So waa baraarujin iyo wacyigelin. Taariikhda oo u leedahay dhaqanka jirkaaga oo dhan baa saameynaya ugxantaada iyo caado khalkhalka keenaya. Ka taxadir, wax ka qabo, isku baraaruji. Haddaa u baahan tahay coach Maryam oo caloosha lagaa caawinayo, isdiiwaangeli program bulshada caafimaadka. Facebook ama Instagramna ila soo xiriir, waxaad ku arki kartaa TikTok. Asalaamu calaykum.